Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya: dowladda waddankaasi Masar ayaa ciidamo tirabeela ka dejinaysa gobolka Awdal, qorshahaasi oo guud ahaanba albaabada looga xirayo damaca Somaliland ee guud ahaanba raadinta ictiraafka. Waxaana la tilmaamaya in ciidamo tirabeela oo dowladda Masaarida ka socda ay bad iyo dhulba kasoo geli doonaan gudaha galbeedka Somaliland. Waxaase la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya inay saanad ciidan, hub iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay usoo direen gudaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay qorshahaasi. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya dekada magaalada Laasqoray ayaa la tilmaamaya arrinteedu inay gooni u baxday, islamarkaana dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale soo rogal celisay. Waxaana la tilmaamaya inay qorsheynaysa inay hor istaagto damaceeda ku aadan guud ahaanba in ay la wareegto dekada magaalada Laasqoray ka gadal ciidamo iyada taabacsan oo markaasi mushaaraadkooda ay bixiyaan oo halkaasi ku sugan. Turkiguse waxa uu doonayaa inuu awood tuuxsado, islamarkaana uu qaado tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba qorshayaashan ka dhana. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee umuurahaasi laga helayo. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay ku heshiiyeen guud ahaanba in ciidamada militariga dowladda waddankaasi Masaarida inay gudaha u soo galaan dhinaca iyo xadka dhanka badda ee dhinaca gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan diyaarado markaasi ciidamo wada oo iyaguna dhanka iyo gobolka Awdal iyo sidoo kale Salalba kasoo degaya oo dhanka dhulka. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in dowladaha Masaarida iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Qorshahaasi waxa uu noqonayaa tallaabadii ugu habbooneyd sida falanqeeyaashu ay qabaan. Dowladda Masaaridu waxa ay qaadanaysaa go'aan lixaad leh oo la xiriira guud ahaanba soo xiradda albaabada ictiraaf raadinta Somaliland, waana dowladda markaasi guud ahaanba iyadu damacan si rasmi ah uga go-an yahay inay usoo afmeerto ka gadaal markii la sheegay in ay iyadu kala heshiisay qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaarado dagaal, hub iyo sanad ciidan ayaa la tilmaamayaa in ay maanta kasoo degeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo dowladda Masaarida ka mid ah oo ay ka mid yihiin saraakiil dhinaca sirdoonka ayaa la tilmaamaya inay ka mid yihiin xubnaha yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana ay kulan la qaateen saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada NISA, oo ay kala hadleen guud ahaanba suurtagalnimada lagu caabin karo qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland. Garabyadu waxa ay ku waramayaan ila ka agdhow in guud ahaanba la isla qaatay qorshaha dowladda Masaaridu ay uga qayb qaadanaysa guud ahaanba tallaabooyinka hortabinta leh oo guud ahaanba la qaadayo ee la xiriira in guud ahaanba lasoo afmeero nooca ictiraaf ee markaasi Somaliland ay raadinayso iyo baaxadda dhulkeeda oo markaasi la yaraynayo, ka gadaal markii la sheegay in bulshada deegaanka ee bilaha Ciise iyo Samaroon in loo dhisayo maamul ay ku midaysan yihiin, kaasi oo la tilmaamayo in looga magacdarayo Awdal State, lagana dhisayo qaybo ka mida goboladaasi. Bulshada deegaanku waxaa la tilmaamayaa in laga dhaadhicinayo, islamarkaana tallaabadaasi ay u fududahay, walow bulshada deegaanku ay aada u danaynayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay taageero buuxda u yihiin. Haddana waxaa jira faktaro markaasi suuragal ka dhigi kara qorshayaasha iyo damacyada la doonayo in garabyadu markaasi ay sameeyaan. Dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyay iyadu qorshahan ku howlaneed ayaa la tilmaamayaa hadda in ay guud ahaanba tallaabadaasi u suuroobi weyday, islamarkaana ay maangal noqon weysay. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay jiraan tabacyo cusub oo markaasi la sameynayo oo qorshahaasi lagu jaangoynayo. Hadda waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin la xiriira guud ahaanba qorshaha soo xirada albaabada damaca ku aadan Somaliland ee ictiraaf raadinta, oo markaasi Maamulka Israa'iil ay la tiigsadeen toddobaadyadan aynu soo dhaafnay. Waxaana la tilmaamayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqaynayso qorshaha ciidamada Masaarida lagu geynayo gudaha galbeedka Somaliland. In ka badan 15,000 oo askari oo ka imanaya dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa la tilmaamayaa in la isugu geynayo gudaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan dhanka la tilmaamayo dhanka badda xiga. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale 5,000 oo ka mida militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo isku dhafa oo ciidamada qalabka sida ka mid ah in halkaasi la geynayo. 20,000 oo askari ayaa la tilmaamayaa in la doonayo in la dul dhigo si markaasi loola wareego guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal oo markaasi laga dhisayo midnimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan in ay garabyadu si weyn uga shaqaynayaan, islamarkaana ay si weyn malmihii ugu dambeeya ay u jireen xurgufta la xiriirta guud ahaanba damaca soo afjarinta ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaa soo haraya Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waxaana la tilmaamayaa in labadaasi gobol aysan noqon karaynin guud ahaanba dowlad madax bannaan marka laga jaro Awdal iyo sidoo kale Salal. Waxayna noqonaysaa tallaabo xoogan oo markaasi loo qaadayo qorshaha burinta ee tallaabooyinka xoogan ee markaasi Somaliland ay qaadayso. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi garabyadu ay si weyn uga arrinsadeen. Tani waxay daba socotaa ka gadaal qadka telefoonka oo ay ku wada hadleen labada wasiir ee arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masaarida, dowladda Turkiga oo iyaduna sidoo kale arrintaasi lagala xaajooday. Waxaa jira guud ahaanba damacyo la xiriira guud ahaan in albaabada loo laabo qorshaha ay wado Somaliland ee markaasi Israa'iil looga beerayo qaybo ka mida dhulka Soomaaliyeed. Waxaana si weyn tallaabadaasi uga soo horjeestay bulshada deegaanka. Shacabkii ugu badnaa ayaana dhowaan lagu xiray magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey xigay baaqiyo ka imanaya xildhibaanada golaha, waa labada gole ee baarlamaanka Somaliland, oo si weyn uga digaya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee deegaanka lagu caburinayo iyo bulshadiisu. Waxaa sidoo kale si weyn u ayiday tallaabada ciidamada halkaasi lagu keenayo bulshada deegaanka oo iyagu si weyn ula dhacsan qaabkan iyo sidoo kale ujeedka guud ee markaasi la xiriira tallaabooyinka dheeriga ee markaasi la qaadayo. Waxaa la tilmaamayaa hadda marba markay kasii dambeysay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhabaha u xareeya guud ahaanba guulo muhiima oo laga gaari kara guud ahaanba midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn wadama Soomaaliya ee ka taageeraya ay si weyn iyagu markaasi u wadeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda in la marsiinayo meel gebagaba, islamarkaana arrintaasi si weyn looga shaqaynaya. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana degada magaalada Laasqoray xaaladeedu waxa ay maraysaa meel xasaasi ah ka gadaal dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta uu mar kale dib ugu soo laabatay qorshaheeda iyo damaceeda ku aadan dekada magaalada Laasqoray iyo maalgelinteeda, ka gadaal markii la sheegay in lagu wareejinayo guud ahaanba DP World oo ah shirkad laga leeyahay gudaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda waddankaasi Turkiga ayaa hor istaagaysa damaca weliba oo la xiriira guud ahaanba qaadashada ee dhul Soomaaliyeed iyo sidoo kale in laga macaasho dekadaha Soomaaliya, iyadoo hadda Imaaraadka ay joogaan inta ugu badan dekadaha dalka, sida dekada magaalada Berbera, dekada magaalada Boosaaso, dekada magaalada Rade, waa dekada magaalada Kismaayo iyo dekada badan oo markaasi dalka ku yaalo oo si weyn markaasi iyagu ay u maamulaan. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn tallaabadaasi looga hortagay. Hore dekada Muqdisho ayay gacanta uga hayeen, dowladdii tani ku horreysa ayaana ka eriday, waxaana lagu wareejiyey dowladda Turkiga oo iyadu hadda gacanta ku haysa. Waxaana la tilmaamayaa in dekada magaalada Laasqoray hadda ay doonayaan inay la wareegaan ka gadaal ciidamo tira beela oo BMBF ta ka mid ah oo halkaasi ku sugan oo ka amar qaata maamulka Somaliland, waa maamulka Puntland, iyo sidoo kale ee dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo malmii ugu dambeeyay iyagu si weyn uga shaqaynayay guud ahaanba inay la wareegaan dekada magaalada Laasqoray. Dowladda Turkiga ayaa ku gacanle, islamarkaana dowladda federaalku ay la saxiixatay heshiis la xiriira dib u dayacatir ballaaran oo lagu sameynayo dekadaasi iyo sidii loogu wareejin lahaa guud ahaanba shacabka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Waqooyi Bari oo iyagu markaasi loo gacan gelinayo.
Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.